Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Waa dersigeennii labaad ee aynu ku akhrinaynay kitaabka uu leeyahay Xaafid ibn Axmed Alxakami ee la yidhaahdo Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax Litaxqiiqi Fani Listilaax. Waana kitaabkii labaad ee mustalaxa ee aynu dowradan aynu ku dhigayno ama ku qaadanayno. Waxay inoogu dambeysay sheekhu isagoo yidhi: bimaada tazuulu algharaabatu can alxadiid aladi yudanu anahu gariib? Maxay kaga suulaysaa kharaabadu xadiiska loo malaynayo inuu gariib yahay? Intaanaynu darsiga maanta gelin, waxaynu tilmaamaynaa sheekhu tafarudka iyo fardiga aad buu runtii si fiican buu u tafsiiliyey ama uu u tawdiixiyey, u caddeeyey. Waxaan ku noqonayaa laba su-aalood oo ardayda qaarkood ay weydiiyeen si ay waadix u noqoto. Sheekhu su-aasha 12aad waxa uu yihi: ilaa kam yanqasimu alfardu biictibaari almutafarid? Xadiiska fardigaahi imisuu u qaybsamaa marka loo eego qofka la tafaruday? Xadiiska fardigaa waynu qaybaynay ama wuu qaybin doonaa sheekhu. Mar wuxuu qaybin doonaa marka loo eego cidda la tafaruday, marna wuxuu qaybin doonaa tafarudka laftiisa xadiiska galay ama qaraabada xadiiska ku jirta ayuu eegi doonaa. Marna waxa uu qaybin doonaa min xayu taqyiid, in la ilaaqo iyo in la qaydo, in la ilaaqo iyo in la qaydo oo la dabro. Sheekhu markaa wuxuu inagu yihi fardi wuxuu u qaybsamaa xadiisku biictibaari mutafarid fardi mutlaqa iyo fardi nisbiya, labadabana waa uu sheegay. Fardi mutlaqa waxaa la dhahaa xadiiska uu la tafarudo saxaabi, nebiga uu kala tafarudo ama qaraabada ay aslu sanadka gasho. Maaragta, alqaraaba tadkhulu fi asli sanad. Xadiiska cid aan saxaabi ahayni ay kala tafarudo, ciddii ay ka warantayna, ciddii ay wax ka warisayna waxaa la idhaha fardi nisbiya. Fardi nisbiya maala waxaa la odhanayaa tafarada bihi Calqamatu can Cumar, xadiis inama alamalu biniyat, ama lam yarwihi can Cumar ila Calqama. Ma aragtaad? Waa tafarud nisbiya, waa tafarud nisbiya. Tafarudka nisbigaa waxaa la yidhaahdaa wa yuqaalu lahu algariib. Intaasaan doonaya inaan caddeeyo. Wa yuqaalu lahu algariib, waxaan u malaynayaa inay shalay carabka ku dhacay. Wa yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa algariibu, gariib ayaa la dhaha fardiga inaan idhi baa laga dhaha. Wayuqaalu lahu fardiga waxaa la dhaha algariib, laakiin sida saxda waxay wa yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa fardiga nisbiga ah algariibu, gariib baa lagu ilaaqa. Fardiga nisbiga maxaa lagu ilaaqaa oo nooca labaad ah? Algariibu, oo maxaa la dhaha? Gariibu nisbi. Oo ahlulcilmiga waxaa ku badan warkooda hada gariibu nisbi ama yani gariib nisbiya ayaa lagu ilaaqaa inta badan fardiga nisbiga ah, ee lama yidhaahdo fardi nisbiya. Wayaqilu waxa yar ilaaqu lfardiyati calayhi, in fardi lagu magacaabo oo la yidhahda fardun nisbiyun. Maxaa la yidhahdaa? Gariibun nisbi. Fardu nisbi waa sax, laakiin gariibu nisbi baa tacbiirka ku badan. Waadix ya ikhwaan? Taas waa nuqdada kale. Sheekh wuxuu yihi: ilaa kan yanqasimu alfardu biictibaari maa yaqacu fiihi tafarud. Tafarudku halkuu gelaya marka loo eego imisuu u qaybsamaa? Dee waxaad garanaysaa inay dhici karto in matnigiisu lala tafarudo oo tafarudku matniga u galo, iyo inuu maya ee sanadkoo keliya galo. Waa labadaas, waa waadix, soo ma? Iyo maya inuu sanadka iyo matnigaba galo, taasina waa mid waxa weeye dhacda inuu matniga iyo sanadkaba uu galo. Waay Wuxuu ku yidhi sheekhu fard afar qaybood baa loo qaybiyaa, oo waa fardin sanadan wa matnan, labadiiba galay. Waanay dhacdo axaadiista ahlulcilmiga qaarkood amhilo noocaasa waa sheegeen. Iyo fardin sanadan laa matnan, xadiis sanadkiisoo keliyii uu fardi yahay laakiin aan matnigiisa fardi ahayn oo matnigiisa uu leeyahay maxay? Shawaahid. Wa fardin bacda sanadi, xadiis sanadkiisa bar kamidii fardi yahay, waa xadiis acmaal biniyat oo soo marnay, barhka kalena aanu fardi ahayn. Wa fardin bacda almatni, iyo xadiis matnigiisa barkii lala tafaruday ama tafarud galay. Waxaad arkaysaa culimadu iyagoo leh lam yarwi hadihi lafda ila fulan, ama tafarada bihadihi lafda fulanun baa la tafaruday, iyagoo laad arkaysa. Warkuu cadiya. Ilaa kam yanqasimu biictibaari taqyiid, marka la qayday mise u qaybsamaa? Fardigii marna waa la qaydaa, marna waa la ilaaqaa. Ilaa alaaati aqsaam buu kuri sheekhu, saddex qaybood buu qaybsamaa. Oo waa maxay? Muqayadan biraawin mutlaqan, raawi isagoo ku qaydan ayaa la ilaaqaa. Oo waxaa la idhahaa maalan lam yarwihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam ila Cumar, walam yarwihi can Cumar ila Calqama, mutlaqan wey. Ha, nebiga xadiiskaa kamuu warinin ilaa Cumar mooyaane, Cumarna kama warinin, waa xadiis maclum biniyaat, Cumarna kama warinin ayo ilaa eesh? Ilaa Calqama. Kadalika Calqamana kama warin ilaa Maxamed ibn Ibrahim Ataymi, wahaakada. Marka waa muqayad biraawin mutlaqan, raawaa lagu qeydaya. Maala waxaa la leeyahay lam yarwi hada alxadiid can fulan ila fulan mutlaqan, ila fulan waa ilaaq taas. Muqayad biiqa, ha u fahmin marka la leeyahay lam yarwiya can fulan ila fulan in mutlaqan la raacinayo, way iska raacsan tahayba de. Marka lagu uri lam yarwihi can Cumar ilaa Calqama, walam yarwihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalama ilaa Cumar, yani bisanadin saxiixin haabit, warku waa cadi, waa ilaaq soo ma? Muqayad biiqa waa maxay? Waa in lagu idhaahdo lam yarwihi iqatun ila fulan, xadiiskaa qof iqaay ma warin ilaa fulanun hebel mooyaane. Ama in lagu idhaahdo lam yarwihi can Muxamed Ibnu Siriin ilaa Ayuubu, Ayuub unbaa Muxamed Ibnu Siriin, ama lagu dhaha cafwan, ama lagu dhaha tafarada bihi Ayuub can Muxamed ibni Siriin. Waa muqayad biesh? Biiqa. Maxamed Ibnu Siriin xadiiskaa kama warin ilaa Ayuub mooyaane. Ama la ilaaqaba sida kaleba loo dhigo, lam yarwi iqatun ila fulan, sida xadiiska qaarkood ay yidhaahdeen ahlulcilmiga qaarkood. Wa muqayadan bibaled, lam yarwi hada alxadiis ila ahlu Maka, ama lam yarwi ila ahlu lbasra, ama tafarada bihi ahlu Kuufa, wahaakada. Idan waa maxay? Waa muqayadun biesh? Bibaled. Marku waa waadix. Bimaada tazuulu lgharaabatu can ilxadiisi? Maxay kaga suulaysaa? Alladii xadiiska yudanu loo malaynayo anahu gariibun inuu yahay. Alladii xadiiska yudanu loo malaynayo maxay? Anahu gariibun inuu yahay. Sheekhu wuxu uhi tazuulu canhu lgharaabatu, qaraabadu waxay kaga suulaysaa biaxadi shayeyni, laba shay midkood, mutaabicin wa shaahidin. Biaxadi shayeyni, bimutaabicin aw bishaahidin. Ha, mutaabicin waxaa laga bedelayaa axadi shayayni, biaxade baa laga bedelaya, biaxadi baa laga bedelaya. Waay, sheekhu wuxu uhi ma hiya almutaabacatu, waa maxay? Waxaynu soo sheegnay mutaabacada iyo shaahidku in loo baahdo marka loo baahdo xadiiska in la xoojiyo, soo ma? Ha, ma hiya almutaabacatu? Mutaabacadu waa maxay? Wa kam qisman hiya? Imise qaybood wey? Jawaabtu waxa wey almutaabacatu, mutaabacadu hiya iyadu waxa weeye maa idaa waafaqa, haddii uu waafaqo dalika almutafarida, kaa la gooni noqday, xadiiskii raawigii xadiiska la gooni noqday ayaa waxa waafaqay raawin, raawi oo aakharu kale ayaa waafaqay, fii riwaayati dalika almatni, matniga inuu kala wariyo, can dalika asaxaabiyi, saxaabiga maalan. Nacam, xadiis baynu aragnay uu warinaayo Naafic can Cabdillaahi bni Cumarin radia allahu tacala canhu uu ka warinayo ayaynu aragnay. Ama haddaynu markaasaynu waxaynu helay xadiiskii oo cidaan Naaficayn ay ka warinayso ayo Cabdillahi bni Cumar Khadaab, maalan Salim baa ka wariyey, Camr bnu Dinaar baa ka wariyey, wahaakada. Maxaa la odhanaya taas? Waa mutaabaca, soo ma? Cabdillahi bni Cumar sheekhii waxaa la helay akthar min raawin, raawi wax ka badan oo ka warinaya xadiiskii. Idan xadiiskaas waxaa la odhanayaa xadiiskaasi Naafic waxaa loo hayaa mutaabaco uu maalan Saalim ka wariyey can Cabdillahi bni Cumar. Riwaayada Saalim waxay noqonaysaa mutaabaca ayay noqonaysaa linaafic. Kilaahuma yarwiyaan alxadiis can man? Can Cabdillahi bni Cumar. Mithaalkii aynu kitaabkeenna hore ku sheegnay haddaynu sheegno, waxaynu idhi xadiis baa waxa wariyey Imaamu Shaafici, wuxuu ka wariyey Malik ibnu Anas, imaam daari alhijra, sheekhiisii. Waxa uu ka wariyey Cabdillaahi bni Dinaar ayuu ka wariyey. Cabdillahi bni Dinaarna wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab. Culimada qaar ba waxay idhahdeen xadiiskaasi, nacam, ashahru 29 weeye, Cabdillahi bn Cumarna nebigu ka warinayaa xadiiskaa. Culimada qaar ba waxay idhahdeen Imaamu Malik xadiiskaa kama warin ilaa Shaafici mooyaane. Maxay doonayaan idhahaan? Waa maxay? Waa fardi inay idhahaan bay doonayaan, soo ma? Ha, waa gariib inay idhahaan bay doonayaan, ama waa fardi inay idhahaan bay doonayaan. Ayib, markaasaa waxaa la soo helay riwaayo saxiixa ku taalla oo mutaabaca u ah lilimaam Shaafici, oo maxay ah? Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi oo xadiiskii ka warinaya can Malik. Cabdillahi ibnu Maslamat Alqacnabi yuu la darajayay, yuu la dabaqa yahay? Imaam Shaafici. Arday bay wada yihiin, Imaam Maalik bay wax ka wada qaateen. Idan mutaabaca taas mutaabaca la yidhahdaa. Waadix? Taa maxaa la yidhahdaa? Mutaabaco. Waxaana loo bixin doonaa mutaabaca taama ayaa loo bixin doonaa. Sheekhu wuxuu ku uri wahiya almutaabacatu, mutaabacadu hiya iyadu waxa weeye maa idaa waafaqa dalika almutafarida, ninkii xadiiska la tafaruday marka uu waafaqo raawin, raawi oo aakharu kale uu waafaqo, raawigaas uu ku waafaqo fii riwaayati dalika almatni, matniga inuu ka wariyo can dalika saxaabiyi, saxaabigaa uu ka wariyo. Shardi maaha saxaabigu saxaabi in saxaabi un lagu qaydo mutaabacada, yani loogama jeedo sidaas, ee wuxuu uga jeedaa raawibaa saxaabi wax ka wariyey, markaasaa waxaa la helay raawi kaloo saxaabigii wax kala warinaya. Idan raawi kasta oo la helo sheekhiisii wax ka qaatay raawi wax kala warinaya, waxaa la odhanayaa waa mutaabaco. Mutaabacadaasi labay u qaybsamaysaa, wahiyo iyadu qismaani, laba qaybood weeyaan. Mutaabaca taama, mutaabaca dhammaystiran, wahiyo iyadu maa idaa kaanat lilmutafaridi nafsihi fii shaykhihi. Waxa weeyaan buu ihi wahiya mutaabacada taamadahi maa idaa kaanat, waa markay tahay ama u sugan tahay lilmutafaridi, kii la keli noqday, nafsihi, naftiisa, isaga laftiisa marka lagu mutaabaceeyo fii shaykhihi, sheekhiisa. Eeg halkan muxuu ku yiri? Fii shaykhihi, sheekhiisi baa lagu mutaabacaynaya riwaayadii in xadiiska lagala wariyo. Marka inaanay saxaabi ku qaydnayn maad fahanti. Waadix ya ikhwaan? Ayib. Wa mutaabacatin qaasira, iyo mutaabaca qaasira. Iminka taa hore mutaabacada taamadee waa taa aynu sheegnay, Cabdillahi bn Slamat Alqacnabi iyo Imaam Shaaficiya waxay ka wada warinayaan, nacam, Imaam Malik. Ayib. Wa mutaabacatin qaasira wahiya ma ida kaanat lishaykhihi, waa haddii ay u sugnaatay mutaabacadii lishaykhihi, sheekhiisa, iyo fasaacidan cidda waxa weeyaan ka sarraysa. Haddii la helo cid Imaamu Maalik xadiiska kala warisay Cabdillahi bnu Dinaar, ama Cabdillaahi ibnu Dinaar xadiiska kala warisay Cabdullahi ibnu Cumar. Maala Cabdillahi ibnu Dinaar xadiiska waxaa kala wariyey, xadiiska waxaa Cabdillahi ibnu Dinaar waxaa Cabdillahi ibnu Cumar kala wariyey xadiiskaas Naafic. Marka Naafic mutaabacada uu mutaabaceeyey Cabdillahi ibnu Dinaar ee uu xadiiskii kala wariyey Cabdillahi ibnu Cumar maxaynu u bixinaynaa? Mutaabaca qaasira. Qaasira waa maxay? Keyra taamana waa la idhaha. Mutaabaca qaasira maxaa looga jeeda? Waa mutaabaca yani aan dhammaystirnayn, way Way kala dhimantay. Oo dee xadiiskii muxuu noqonayaa marka? Xadiiskii wuxuu noqonayaa in dhexda mutaabacaad uu ku yeesho, soo maha? Meelaha qaarna aanu mutaabacaad ku yeelan. Mutaabacadaasi haddii la mutaabaceeyo raawiga sheekhiisa laftiisa lagu mutaabaceeyo oo mutaabaca taama. Haddii la helo mutaabaca sheekhiisa cid xadiiska la warisay ama sheekha sheekhiisa cid xadiiska la warisay, laakiin la waayo cid isaga la wari, aan la helin cid isaga la warisay sheekha kala warisay, Shaafici cid Maalik kala warisay aan la helin, maxaa la odhanayaa? Mutaabaca qaasira. Soo waadix maa taas? Wa mutaabacatin qaasiratin weeye. Wayo iyadu maa idaa kaanat hadday tahay lishaykhihi, mutaabacadu hadday u sugnaatay lishaykhihi weeye. Ha kaanada taama ka dhig. Maa idaa kaanat hadday mutaabacadii u sugnaato lishaykhihi, sheekhiisa u sugnaato weeye. Oo maalan Maalik baa la helay cid sheekh cid kala warisay Cabdillahi bnu Dinaar, ama waxaa la helay cid Cabdillahi bnu Dinaar kala warisay Cabdillahi bni Cumar. Kuwaa waxaa la odhanaya, laakiin cala sabiili lmithaal lamaba helinba cid Shaafici kala qaadatay Imaam Maalik. Taa maxaa la odhanaya markaa? Mutaabaca qaasira. Mutaabacada warkeedu waa dhan yihi. Sheekhu wuxuu yihi su-aasha 17aad: ma huwa shaahidu wa kam qisman huwa? Shaahidku waa maxay, waana imise qismi? Ashaahidu, shaahidku waxa weeye, huwa isagu maa idaa wujida haddii la helo weeyaan matnun matni oo aakharu kale, matnigaasoo can saxaabiyin saxaabi laga wariye aakharo kale oo yushbihu shabahaya dalika almatna matnigii hore. Xadiis aad haysay ayaad waxaad heshay saxaabi Cabdillahi bni Cumar baa wariyey ama Cabdillahi bnu Cabaas baa wariyey maala. Markaasaa waxaa la soo helay xadiis kale oo xadiiskii ka dariiq duwan oo saxaabi kale wariyey oo xadiiskii la macnaa oo yushbihu shabahaya dalika almatna matnigii hore aad haysay shabahaya, matnigii aad taqwiyada u raadinaysay ama xadiiskii aad markaa baadhaysay ayaad waxaad heshay axaadiis ama xadiis kale oo saxaabi aan saxaabiga ahayn laga wariyey oo macnihiisii oo kale ah. Marka mutaabacadiiyo shaahidku maxay ku kala duwan yihin? Mutaabacaduna dariiq quraa loo helaya, dariiq quray ku saabsantay mutaabacadu, dariiq qura, yani xadiis saxaabi keliya wariyey, xadiis ayaa xadiis Cabdillahi bni Cumar wariyey ayaad u helaysaa ciddii ka qaadatay mutaabacaysa. Marka mutaabacadu haaliban ama sida badan ahlucilmigu ku heshiiyeen istilaaxa ah, mutaabacadu labada xadiis la odhanayo waa isu mutaabaco, waa isku saxaabi, waa isku saxaabi. Laakiin shaahidku waa maxay? Shaahidku waxaa shardiga inay kala saxaabi noqdaan. Waadix ya ikhwaan? Shaahidka waxaa shardiga inay kala saxaabi noqdaan. Sidaasaa istilaaxu ku istiqraaray. Laakiin waa laga yaabaa culimada qaarkood oo mutaabaco ku itlaaqaya mid shaahida inaad aragto, mid shaahida inaad aragto. Wa huwa qismaani buu kuri sheekhu, shaahidku waa laba qismi: shaahidun fi lafdi walmacna, shaahid fi lafdi walmacna ah oo lafdigii iyo macnihiiba ah, lafdigii iyo macnihiiba. Wa shaahidin fi lmacnaa faqat, iyo shaahid macnaha uun ay isugu ima xagga macnahun ka midaysan yihiin, laakiin lafdigii kama midaysna, lafdigii kama midaysna. Waana sidaa uu sheegay, waana sidaa uu u sheegay. Waay, nacam, waay. Shaahidun fi lafdi walmacnaa inuu noqdo oo ay lafdiga iyo macnahaba wadaagaan, oo aad hesho xadiis Cabdillahi bni Cabaas uu wariyey oo lafdigii uu ku wariyey laftiisii Abu Hureyra ku warinayo, Abu Hureyra radia allahu canhu uu ku warinayo, iyo shaahid fi lmacnaa keliya, xagga macnaha ay isugu imanayaan laakiin aanay lafdiga wadaagin. Labadaba maxaa shardiya? Labadaba waxaa shardiya inay ku kala duwanaadaan. Maxay? Saxaabiga inay ku kala duwanaadaan, saxaabiga inay ku kala duwanaadaan. Ayib, masala halkan tilmaamaya, masaladaasi waxay tahay, masaladaasi waxa ay tahay taabiciinta wixii laga wariyo qowlu taabici maxaa la yidhaha baan nidhi? La, maqtuuc. Mursal waxaa la dhaha wuxuu taabici nebiga u tiiriyo, qowlkiisii maaha. Laakiin qowlka taabiciga maxaa la dhahdaa? Maqtuuc. Haddii aad aragto taabici qowl laga soo naqliyey oo aad aragto haddana taabici kale qowlkii qowl lamida laga soo naqliyey, Oo aad aragto haddana taabici saddexaad oo qowlkii qowl lamida laga soo naqliyey, hadalladaas way isu markhaati kacayaan, sooma? Ya macnahaas inuu macno jira yahay ayay ku tusinayaan ama selafku ay yaqaaneen. Maa ariiqu dalika buu sheekhu uri. Shaahidka iyo mutaabacada waxaynu nidhi waxaa loo baahdaa marka la doonayo in xadiiska la xoojiyo. Haddii uu xadiisku markiisa horeba qawiyo, sanadkiisu uu saxiix yahayna, ama xadiisku xadiis saxiixa uu yahay, inuu mutaabacaad iyo shawaahid helaa maxay u siyaadinaysaa? Quway u siyaadinaysaa, quwo ayay u siyaadinaysaa. Ariiqu dalika, dariiqa arrintaa loo maraya, alictibaaru, ictibaar weeyaan buu kuri sheekhu. Ictibaar waxaan nidhi waa taftiish, soo maha? Waa baadhidda la baadhaayo xadiisku inuu mutaabacaad leeyahay iyo inuu shawaahid leeyahay, oo xaggee laga baadhaya sheekha sheegi doona. Ariiqu dalika, dariiqa arrintaa loo maraya, alictibaaru weeye. Wahuwa ictibaarku jamcu turuqi, duruqdii in la ururiyo weeye, duruqdii xadiiska in la ururiyo iyo asaaniiddiisii, min aljawaamici, kutubta jawaamicda laga ururiyo ee xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam lagu jamciyey, in laga ururiyo kutubtii jawaamicda ahayd ee xadiiskii nebiga sal allah alay waslam lagu ururiyey, ka jaamici Maxamed ibnu Ismaaciil, sida Saxiixu Lbukhaari oo kale ya waaya, iyo kutubtii la midka ayada saxiix ahayd, sunantii in laga ururiyo, walmasaaniidi, kutubtii masaaniiddayd in laga ururiyo, kutubtii sunanta laga soo ururiyo, macaajimtii laga soo ururiyo, kutubul atraaf laga ururiyo, oo duruqdii xadiiska la jamciyo, iyo wagayraha keyrkeeda min kutub alxadiisi ka mid a. Wuxuu ku yuri jamcu turuq in laga ururiyo wey min aljawaamici, kutubtii jawaamicda xadiiska nebiga lagu jamciyey, iyo walmasaaniidi, masaaniidii, iyo wagayriha, kutubta la mid ah min kutub alxadiisa, sida sunantii iyo macaajimtii iyo ajzaadii iyo mustakhrajaadkii iyo mustadrakaadkii iyo kutubtaa in laga ururiyo, muwaaaadkii, kutubtaa in laga ururiyo. Ma aragta in kutubtaasi laga soo ururiyo. Walihaada waa ta laga sheegay nin ahluxadiiska ka mid ah oo aimadii ahluxadiiska ka mid ah: lian acrifa cilata xadiiin waaxid axaba ilaya min an acrifa 20 xadiian laysat cindii. Inaan xadiis keliya ciladiisa garto oo duruqdiisa jamciyo oo isu keeno, oo ama uu noqdo xadiiskaasi xadiisaan cilo lahayn ama xadiiskaa cilo khafiyo ku sugnayd aan gaadho, ayaan ka jecelay 20 xadiis hore aanan u haynin inaan maqlo. Yani muxuu ka wadaa? Inaan cilmi sugan oo aan hubo oo aan itqaaniyey aan ku dadaalo ayaa iiga awleysan inaan maalin walba waxa weeyaan cilmi aanan itqaanin aan waxa weeyaan ku dadaalo. Waay, jamcu turuqi min aljawaamici walmasaaniidi wagayriha min kutub alxadiis, sida sunantii, masaaniidda sida Musnad Imaam Axmed, kutubtii saxiixahayd sida Saxiix Muslim, Saxiixu Imaam Albukhaari. Waktiga dhamaaday sheekh. Nacam. In aan ka soo ururiyo kutubtii sunantii iyo masaaniiddii iyo macaajimtii iyo kutubta la midkaa ajzaada ah. Waa garta. Taa maxaa la dhaha markaa? Ictibaar ayaa la dhaha. Ictibaar ayay ahlulxadiisku u yaqaaneen. Ya waxaad arkaysaa iyagoo leh factabarnaahu biaxaadiii gayrihi, waxaanu u eegnay, barbar dhignay, la waxa weeyaan muqaarano kula samaynay axaadiistii keyrkii. Marka ictibaarku waa sidaas. Ilaa ma yaftaqiru alaaxaadu, xadiiska aaxaadka muxuu u baahan yahay bu kuri sheekhu. Deedna sheekhu wuxu uhi yaftaqiru, wuxuu u baahan yahay alaaxaadu, xadiiska aaxaadka mutawaatirkii baa ka baxaye, ila nadari, in la eego, fii axwaali ruwaatihi, axwaasha ruwaaddiisa in la eego ayuu u baahan yahay. Oo dabadeedna maxay noqdo? Oo dabadeedna uu noqdo ama xadiis yani maqbuul ah oo muxtajun bihi la daliishado ah, ama xadiis marduuda uu noqdo. Marka halkaa maxaad ka fahantay? Aaxaadku qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu daciifan. Waay, marka waana sidaa waa u sheegay sheekhu, laakiin aaxaad kasta maaha daciif, taa la soco. Aaxaad kasta maaha maxay? Daciif maaha. Waay, aaxaad kasta daciif maaha. Warkaa waa inaad ku tanaboodo.
Ilaa kam yanqasimu, imisuu u qaybsamayaa? Ilaa kam qismin, imise qismuu yanqasimu u qaybsamayaa bacda nadari? Xadiiskii axaadka markaa la baadho ee ruwaaddiisii cadaaladoodii iyo dabdigoodii la baadho, ee xadiisku inuu itisaalkiisa iyo inqiaaciisa la baadho, ee shuduud iyo cila inaanay ku jirin la baadho, ma imisuu u qaybsamaya? Ilaa alaaati aqsaamin buu u qaybsamaya buu ku yidhi. Qismun yadharu bihubuuti sidqi naaqilihi fayuqbalu. Qismun yadharu bihubuuti sidqi naaqilihi, qismi ay yadharu ay ku daahirayso bihubuuti sidqi naaqilihi, sugnaanta ay sugan tahay dadkii soo naqliyey inay saadiqiin yihiin, cuduul dubaadana ay yihiin, ay ku daahirayso annahu maqbuulun, inuu maqbuul yahay baa daahiraysa, fa yuqbalu, waa la aqbalaya. Qismun yadharu bihubuuti sidqi naaqilihi annahu maqbuulun, annahu maqbuulun oo fa yuqbalu, waa la aqbalaya. Jumladaasaad ku daraysa meesha. Wa qismun yadharu bihubuuti kadibi naaqilihi, iyo qismi ay ku daahirayso bihubuuti kadibi naaqilihi, qofka soo naqlinaya waxa weeyaan inuu beenaale yahay oo aanu cadli ahayn ama aanu dabdi lahayn ay daahirayso, waa la mide. Annahu marduud baa daahiraysa. Qismun yadharu bihubuuti kadibi naaqilihi annahu marduud fayuraddu, isna waa la celinaya. Wa qismun yadharu fiihi shayun fayutawaqafu fiihi xataa talxaqahu qariinat biaxadi alqismayn. Wa qismun iyo qismi oo yadharu fiihi shayun wax ka daahirayaan, cilaa ka muuqanaysa, ciladii ma cadda, laakiin waxbaa maaragtay in wax ka sii yihiin ayaad arkaysa oo laakiin ma jasmin kartid oo marxalad aad jasmiso ama war cad aad ka gaadho ma yani waa waxaa jira adilo isceshanaya oo fa yutawaqafu fiihi ama qaraa'in isceshanaya ayaa jira, oo astaamihii sixada oo kaamilana ma haysto, astaamihii dacfiga oo kaamilana ma haysto. Fiihi wa fiihi waxa uu kala garan lahayay qofkii eegaayey labada kii uu rajaxo, qaraa'in mutadaariba ku jirta, qaraa'in mutadaariba soo xadiis mudarib la maynu soo sheegin. Ha, fa yutawaqafu fiihi, waa laga tawaqufaya xataa talxaqahu, ilaa ay haleeshiiso qariinatun, astaan iyo calaamada ilaa ay haleeshiiso biaxadilqismayni, labada qismiye lasoo sheegay mid ka mid a, oo qariino waadixi intay timaado dee labada mid uu haleelo, labada mid uu haleelo. Marka waa sidaas, saddexdaa qaybood buu qaybsamaya: maqbuul iyo marduud. Maqbuul shuruuddii qabuulka dhama haysta, iyo marduud shuruuddii marduudku ku sugan tahay, shuruuddii raddigu ay ku sugan tahay, iyo mutawaqafun fiihi, mid laga tawaqufayoo u baahan qariino labada midkood ku darta. Mid ogow, waxaa laga yaabaa xadiis nin caalimi uu ka tawaqufay xukunkiisa in caalim kale uu yimaado oo isagu labadii mid haleeshiiyo, waayo dadku way kala aqoon badan yihin, soo ma? Ha, dadku way kala aqoon badan yihin. Ilaa kam yanqasimu almaqbulu? Wallahu subxana wa tacala aclam axkam, wbillahi jala wacala altawfiiq.